Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha marxuna yaasiis. Waxaa weeye jaalle, gabadhay, wiilow, dalku dagaal buu galay, adigu maxaad qabanaysaa? Noo sheeg. Ma adinkaa isku mashquulsan? Ma idinkii baa dagaalamaya? Dalka qawaarij baa lala dagaalayaa, godkay galaan baa looga dabagelayaa, geedkay fuulaan baa lala goynayaa. Waxaa weeye halganka socdaahi ka soo qayb gal. Dalkaad leedahaad imaanaysaa, barwaaqaad joogaysaa, caanaha geelaad iska cabbaysaa, xeebahaad ku dalxiisaysaa, adduunka oo dhan aday ku imaanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqada socoto madaxaada ka weyn. Shaqada socoto hadalku ma sharaxi kara, hadal si ficilay u socotaa. Igu sawir maaha, faataadhug maaha, baqbaq maaha. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu qaatay ah legacy, taariikh qoran inuu 4 sano ka tago. Shabaab buu ka adkaaday. Wabaa Caldheer ma daawateen? Maxaad moodeen Caldheer inuu u ooyayo? Ciyaar u ooyaa Sheekh Caldheer muxuu la ooyayaa? Wabaa dowladda Xasan Sheekh wabaa maxay tahay? Maxaad u malaysaa ciyaar ciyaara? No, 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 no. Ciyaar ciyaar meesha ma taallo. Meeshaan birtaa layska aslay, meeshaan waa lagu kala baxay, meeshaan dagaal khawaarijaa lagu jiraa. Culummada Soomaali dhan baa loo yeeray, caalamka laa keenay, wax kasta oo suurtagalna waa la sameeyey. Wax kasta oo suurtagala waa la sameeyey. Wax kasta oo suurtagala waa la sameeyey. Marka waxaan idin sheegayaa, dagaalka socda qayb ka noqda. Meeshaad joogto dagaalka nagala qayb gal. Iska daa waxyaabo kaloo hoos hoose iyo ee isku laabasho laba reerood ilma adeera iyo mashquulka hadda xoogaa u kaadiya. Waxaa weeye aynu dalka nabadayno. Waxaa weeye hadda waxaynu ku kala baxaynaa bishaan hadda dhalatay February, waxaynu ku kala baxaynaa Galgaduud iyo Mudug. Hiiraan iyo Shabelle dhexe ku kala baxna, soo maaha? Galgaduud iyo Mudug waa ku kala baxaynaa khawaarij. Shaqo xooggan baa socota. Ha, dadkaaga dhinac ka raac, ooy hooy, dhinac ka raac. Waxa weeye wax madaxa kor u qaadi kara ma laha. Say u dhaqmaan ayaa loola dhaqmaa khawaarij. Fursaday haystaan ay isku soo dhiibaan, wayna soo dhiibayaan, raxan raxan iyo xayxayn bay usoo xaroonayaan. Jannana ma rabaan, bambarday bambar bambaraa u wada xiran. Nin rag ahoo god hoosta ku jiro bambar xiran ka war ma dukadaa? Nin isku xaara isku kaadaa ma dukada? Nin kordhabyo wata ma jannu rabaa? Kordhabo wataabe, meeshii la qabto kordhabyaa yaale. Haye haye, bal kordhabyadan maxay ahaayeen la weydiiyey? Nima kordhabyada maxay ahaayeen? Haye haye, gorgoradaha naagaha maxay ahaayeen? Haye, fiyeegaraha muxuu yahay? Meelaha laga helayo waa nijaastii. Akoon kasta fiiri. Maanta qofku waxaa leeyahay, taqaanaa Shabaab ma soo ahaa, tuur lacagtu rabo. Ha, adigo tuur, magacaaga ha sheegi. Markaad lacag tuurta, caddaynta bis noo soo dirto. Waxay ku leeyihin soo wacayeen, halow, soo dhiib lacagta, soo maaha? Shabaab ku dhahaya. Ha, wax dhiba male, u tuur lacagta, annaga ku fasaxnay. Ha, adi lacag makaa rabaano, ha, u tuur, laakiin markaad tuurto caddaynta noo soo dir. Igtida dowladda, ha, hay-adaha amniga, caddaynta lacagta inaad tuurto bes la soo wadaag. Hal saaca gudihiis, hal saaca gudihiis akoonkaas waa lala wareegay. Lacagtaadana waxaa lagaa ballan qaadaa waa lagu soo celinaa weliba. Qof kasta oo lacag diray, akoon kasta oo lacag diray, dib baa loogu celinaya. 2 sana soo dhaafay, akoon kasta oo telefoonada hadda la xayir lacag ku diray, dib bay ugu laabanaysaa lacagtiisu helayaa. Ka warran ganacsado kasta oo lacag laga qaaday, dib baa loo siinaya. Aha, waxaa hesho walaal, laakiin waa baqay maho. Ahaa, waa lagu handada, soo maaha? Noo soo sheeg bas, adiga hoosta nagala soco, hoosta kala soco. Waxaa dhahdaa aniga hadda soo public figure maahay, soo ma taqaanin? Facebookay gala, luuqa isoo dhibs rasiidka. Waxaa la Daahir waa lay baaday, lacagtaasaa la iga qaaday. Magacaaga sheegi maa, ballan waay. Magacaaga soo hadal qaadi maa. Waxaan ku tusinayaa lacagtaadii inay kugu soo laabato akoonkaaga, akoonkana la xayiro, kii lahaan la soo xiro ama doqayn lagu dilo, waa la gabgabaynayaa. Soo ayagu waxay noogu bootay jireen dadkaa dilaa, soo maaha? Soo geeridu maaha.
Waxay nimanku dad ku cabseen soo habeenaan dila maaha, dee gerida ha dhimiyaan marka ay waar dilayaan. Waxa weeye muddaa la barbaarinaayo, muddaa la barbaarinaayo, dhahay ha noolaadaano, ha noolaadaano, ha noolaadaano, ha noolaadaano, soo ma? Muddaa la lahaa waa laga baqaa, waa laga baqaa, waa laga baqaa. Haddaba maanta bannaanka usoo baxnay. Qofka janno rabo, qawaarisow, caldheerow, inaa calaacasho waa kugu ceeb. Ragga calaacalka waa ku ceeb. Haddaad dhimanayso dheerka waa iska duwaaye, ha calaacale. Waxaa weeye banuugti bangiyadii qaateen. Meeshan Amerikaan kula hadlaa ma joogo, wiila Soomaaliyeed oo Raagceelo Daar Casub kamid yaha kula hadlaayo, Maha Salaad baa kula hadlaaya, rag odayaaloo waaweyn baa kula hadlaaya oo tolkaaga ah oo cidna kaa xigin. Adeer, haddaad u baahan tahay in guri lagu dejiyo, eedu iska yeelato, kaalay noo imow. Lagu dili ma, waxba lagu samey ma, kaalay iska imow. Adigu weliba xayraad kuma saaraan marinaya, soo ku saaranta ma aqaan. Iska imow, kaale iska raaxayso sheeqo. Aha, ha, waxa weeye qofka qalad wuu geli karaa, dadkuna way ku qabsan karaan, laakiin dowladdu cafiskeedu iska furan yahay. Haddaad diiddo maaho, meeshaad joogta waxaa kugu imaha gantaal oo tahay dhab wiilasha kugu soo danaa qababac. Ha, dhalinyaro kale waxaa uga digayaa, dhalinyaro badan oo aan naqaanaa oo dowladda ka tirsan, ha la ogaado dabagal xun baa socda. Haddaba berito hadhihin waa lay heestaa, hooyadaa ooyeysi nala soo xiriiri. Haddaba xiriirka aad nimankaa leedahay, telefoonada la monitor garaynaa, wax kasta system bay ku socdaan, nidaamay ku socdaan. War haddaba ka joog waxaad samaynaysa. Haddaa beri calaacad doonto, haddaba ka joog, waa lagu daba joogaa. Hadda ku sheegaa, war waa lagula socdaa. Beri Madaxweyne Xasan yeeli ma maha Salaad u tiiri karin, ninkii wasiirka amniga ahayaa u tiiri karin. Qof maanta aad u kaashan karta, xildhibaankaaga wax ku qaban karin, inta lagu siiyo $100 riski ha u gelin. Waa ku ognahay, waa lagula socdaa. Shaqaalaha dowladdaa tahay, wasaarad hebelaa ka tirsan tahay, xafiis hebelaa ka tirsan tahay, qof kasta macluumaadkiisa waa la hayaa. Maanta kuwii Shabaabku ahaa ee gudaha joogay dowladdii la wada shaqaynaya majoritygooda, iyagii baa dib cajas u noqday. Haddaba hays riski gelin. Inta lagu soo waco ayaa waxaa dhici karta nabad sugiddu in Shabaab saa ka dhigto. Nabad sugidda lafteeda ayaa laga yaabaa inay soo ku matalayaan shabaabnimo ay ku daajinayaan. Ha aaminin qof hadday kaala hadasho arrimaha qaar. War Ilaahay ugu digay, war Ilaahay ugu digay, war ka joog ma ku yidhi. Hadhow reebaa nahay wabaa kaa saarmaysa birta lagu asla joojin ma laha. Wax laysu joojinaya iyo sidaan sidaan iyo ma aha. Madaxa laga garaaca waa Daahir Cali Suuq oo kula dabaysha geedaha umar xun ciyaarsiiso.